Bismillaah, kusoo dhawaada channelkeega, waa Zaahir Maxamed Cumar. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno scholarshipka dowladda China, China Government Scholarship. Marka ma rabno qaabka loo xareynayo, maadaama ay tahay waqti dheer oo waqti qaadanaysa. Marka hore waxaan rabaa inaan ka bixiyo faahfaahin iyo introduction iyo overview iyo guideline oo related to the China Government Scholarship. Website-ka waa kana, Introduction to China Government Scholarship. Marka different different type uu leeyahay, oo seven type aa jiro oo China government qaab uu bixiyo. Mid koowaad bilateral lahaa, waxaa loogu talagalay exchange program studentska loogu talagalay. The second waxaa waaye China Government Program, kuwaan oo loogu talagalay ardayda oo internationalka ah oo xareynaya post graduate-ka, doctoral iyo undergraduate-ka. Type saddexaad ee Great Wall Program aan lahaa waa full scholarship, United Nationka, UNESCO sponsor, waxaa loogu talagalay in developing countries, wadamada horumaray, wadamada horumaraya, kaas oo ka caawin doono commissionka UNESCO in their home countrieska, wadamada iga joogo. Waxaa jiro EU program oo scholarship program, kaas is related, wuxuu la xiriiraa promote of the EU memberska, wadamada EU memberska, European Unionka oo loogu talagalay. Kan shanaad waa AUN scholarship, asna waxaa loogu talagalay ASEAN University Network sponsor student teacherska, macallimiinta loogu talagalay. Kan saddexaad waxaa waaye RIP, oo ah soo gaabay full scholarship oo ah Pacific Island countries to study, kuwaas oo loogu talagalay wadamada islandka oo Pacific ah. WMO scholarship waaye, oo World Meteorological Organization, oo loogu talagalay in la researchka iyo hydrostatic water resources visionka loogu hadlo. Waxaa jiro marka supporting category, waxyaalaha ugu muhiimsan oo kaa support gareynayo. Maybe waxaa jira Chinese language oo qaadan doono from one year to qofkay ku xiran tahay, depending on the student ay ku xiran tahay. Waxaa jiro undergraduate student, waa between the 5, 4 and 5 year. Master student waa between 2 and 3 year. Doctoral student between 3 and 4 year. Scholar up to one and senior scholar up to one year. Maybe waxaa jiro just waxaa waaye linkigan, waxaa waaye laga xareeyaa. Waxaa kaloo jiro English oo ku baxaa asi oo maadooyin oo ku baxaa jiro, Chinese program jiro, English program jiro. Institutionada marka waxaa ka helaysa halkan ay ku wada qoran yihiin, aada iskaga akhriya. This coverage waa waxyaala laga daboolayo, lacagaha lagu siinayo intay ku qoran tahay. Lacagta waa lacagaha oo Chinese ku qoran yihiin. Waxaa laga bixinayaa institution welfareka, waxbarashada jaamacadda kugu baxaysa, accommodationkaaga, meeshaad meelaad seexatid iyo ticketkaaga iyo waxaa laga bixin doonaa. Marka scholarshipkan wuxuu ku egyahay January soo bilaawday ilaa iyo April oo soconaya. Marka waxaan filaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Maybe maanta waxaan rabaa inaad just overview iyo guideline kaliya inaan ka bixiyo, laakiinse isagoo oo qaabka loo xareeyo waxaan ka sameyn doonaa another video. Waxaan rajeynaya inaad fahamteen. Maybe haddii su'aal qabtaan, waxay emailkayga, Gmailkayga waa laga soo xiriiri kartiin ama Instagramka, meesha jeceshiin. Marka intaan kusoo samayn doonaa, waxaan rajeynaya guul. Salaam. Waxaa kaloo iga iloobi inaad pagekayga haddaad ku cusub tahay, fadlan channelka like garay. Facebook aan leeyahay, kaliya halkan aad ka helaysaa linka. Instagramka iyo halkan aad ka helaysaa. Pagekana soo dhigi doona wixii waxba scholarship la xiriira. Waxaan fahmayaa inaad haddii aad cusub tahay, please subscribe iyo like si aad uga socoto scholarshipada soo baxa.
Waxaan ku rajeynayaa guul iyo kheyr. Macasalaama.